Jooga Puntland lagu dhaawacay baanu ka warhayn. Marka xogta aanu hadda hayno waxa weeye nin adigu dad ay ku daba jireen inuu ahaa baanu ognay, oo meeshan markuu imaanayay xitaa anagu aanan ka warhayn inuu noocyadaas iyo waxaas iyo shaqadaa markii hore ku jiro. Kamaanan anigu hadda saan ka warhayo, dee haddaanu ogaan lahayn waxa weeye dee staff buu yeelan lahaa, ammaankiisna waa la ilaalin lahaa, mana uu noqon lahayn qof meelaha marba iska warwareega, ma uu ahaan lahayn. Marka waxaad moodaa in shaqadu anigu hadda magaalada u yimi markii laga eego booqashada nin deegaanka u dhashay uu ahaa, laakiin booliskan iyo laamaha hay-adaha sirdoonka SSC baan arrinkaa looga dambeynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma ahayn wax xagga yaga ka yimi oo reer SSC gudaheeda ka yimi, ma ahayn kiiskan. Kiis meel kale nagaga yimi buu ahaa ninkan. Waayo dheh, kiiskan horta been badan baa laga sheegay. Nin Faarax Cabdiqaadir la yiraahdo oo weriye ah oo reer Puntland ayaa wuxuu soo qoray waraaq uu ku sheegay in waraaqdaas horta waa fake, wax ka jira male, baadhitaan baanu ku samaynay. Waraaqdaas meel ay sal iyo raad ku leedahay male, waa waraaq fake ah. Itoobiyana saa wax uma qorto, waxa lasoo qorana waa been. Waxa kasii daran, meesha la yiri ninkan waa laga helay waa Gooj Cadaa la yiri, ma aha, meel kale wey, meel kale wey, waana meel magaalada ka baxsan. Okay, magaalada miyaa la soo geliyey meydkiisa? Magaalada gudaheeda ma cid baa meel ka afduubtay oo magaalada hoteelu deganaa baa laga afduubay? Maya, laamaha iyaga ammaanku iyo magaalada cidiba kama baxdo. Cidda magaalada joogta iyo cidda soo gelaysana waa la ogyahay. Magaaladuna waa nabadgelyo, buuqna kama jiro. Reer Laascaanood askarteeda maaha, wasiirada bannaanka mara, cidina lama hadasho. Nabadgelyadeeda reer Laascaanood iyo reer SSC way is yaqaanaan. Qof aanan garanayn xabsi baanu dhignaa, xataa hadduu magaalada yimaado intaanu garaacnoonu xabsi dhignaa. Qof aan laamaha iyaga ammaanka soo marin inuu magaalada iska dhex maraaba qalado. Sidaa la adligeed meel ammaankeeda lagu kalsoon yahay weeye, oo qof intuu iska soo ordo meel kale nooga yimaado, magaalada iska soo dhex dego, gurye laga kiraynayo, la soo dhaweynayo ma noqonayo. Haddana arrinkan waanu ku baraarugnay annaguna, haddana arrinkan waanu ku baraarugnay. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Marka wiilkan horta waxaa la yidhi kiiskiisa faamiligiisii baa horta waraysi, xaaskiisii ma ay deganeen Laascaanood, mana ay joogin, ehelkiisii xilligii ugu wardambeysay meesha uu deganaa tixraacii oo dhan baa la hayaa, telefoonadiisii wixii oo dhan waa la hayaa. Ninkaa kiiskiisa hawl wacan baa socota. Meesha waxaana ay ka yimaadaanna waan ogaanay, laakiin annaga wax xagga iyaga ka yimi oo magaalada gudaheeda dad jooga ahaayeen may ahayn, sababtoo ah ninkan maba aanan garanayn annagu, oo wax annagu aanan garanayn ma ahayn, nin magaalada nala deganaana ma ahayn. Waayo markuu nin magaalada safar ku yimi, dee see u ogaan karna? Reer Laascaanood baa waxaan ka warhayeyba, waxaan annagu subxii baa lagu baraarugayay. Marka kiiskan hadda dabagal baanu ku ma rabno inaanu ka hor dhacno kiiska, ma rabno inaanu ka hor dhacno. Si miisaan leh oo mug leh oo ma garanaysaa tafatiran ayaanu rabnaa inaanu u eegno. Hadda kiisku marka wuxuu soo baxayaa oo hadda anigu xogta aan helayo in meel kale waxaan laga keenay oo looga yimi oo aanay ahayn. Waayo magaalada dhowrka kantaroolada soo gala boolis baa jooga, maba ka bixi karti. Gaadhiga baxaya xoog baa loo baadhaa, waa la ogyahay. Xitaa hadduu gaadhiga saarnaan lahaa ninkani, dee waa la arki lahaa oo waa laga warqabi lahaa. Cid magaalada ka baxaysa iyo cidda magaalada soo gelisa waa laga warhay. Kantaroolada fogfog ee magaalada xitaa laga soo galo waa la ogyahay. Marka waxa weeye marka laga reebo, marka hadda kiiska gacantaa lagu hayaa hay-adaha laamaha ammaanka. Laakiin Ilaahay xamdigii, annagu waxaan ku faraxsanahay Cabdikariin ahaantayda, wallaahi waxaan ku faraxsanahay maanta SSC inay maanta indhaheedu furmeen, la ogaaday. Macnaha waxa weeye dad badan oo maamulkan kaba xun doonaya inay nabadgelyada carqaladeeyaan, doonaya inay nasuurad xumeeyaan, inay hadda soo baxeen. Ilaahay xamdigii, wiilal qalasya ah ayaa waxay u wataan hub inay dhegta dhiigga u daraan ciddii ay ku helaan falalkan oo kale, ciddii ay ku helaan inay eedadarada noocaas deegaankayga la timi oo soo waarid oo meelo kale ka timi, bannaankaanu ku dilaynaa, dhegtaanu dhiigga u darayn. Wa wallaahi wabilaahi watallaahi, been idiin sheegi maayo. Cidduu doono ha noqdo, waanu soo jeednaa. Laamaha ammaankuna hadda amar bay qabaan, waxaa la dhisi doonaa, la xoojin doonaa hay-adaha iyaga sirdoonka. Waanu ku baraarugnay kiiskan, kiiskan waanu ku baraarugnay, laysku huursanaan maayo. Hawl wacan baa socota, hawl wacan ayaa socota. Kiiska ninkaasina hadeerto baadhitaan buu ka jiraa, baadhitaankana laamaha ammaankaa soo saari doona. Meesha uu tuhunkaasi noqdana iyagaa laga rabaa. Waraaqahan ay dadkani wareejinayaan waa fake, Ciddan meesha ay ka keeneen iyagaa sheegi doona dadkan inta badan wixii ay ka keeneen iyo wixii ay waxaan ka soo qoreen iyo sababta ay kasoo reference ka sameeyeen waa laga rabaa, waa laga rabaa. Aada u weyn kiiskaasi waa mulaaxo may meesha doonaha aada inaadeer. Annaga kiiska eeg, laamaha iyaga ammaanku dad degdegaya maaha. Dowlad baanu nahay maanta, system baanu nahay. Kiisaska noocaas iyo kiisas kale oo kaleba waa inaanu relevant la noqonaa inay dhici karaan. Baadhitaankooda dowladdeenu awood u leedahay, dadkii khibradda lahaa la keenaa, nabadgelyada gobolka laga shaqeeyaa. Kiisaska noocaadina maanta annaga tijaabo wey. Kiiskan oo kale waa kiis, ma garanaysaa, la og yahay baaxadda uu leeyahay. Marka wax annaga meel kale nalooga keenay oo magaalada iyada aan kaba dhicin oo meel kale laga yaaba in laga soo waarido si la yidhaahdo halkaasaa kiiskaasu ka dhacay, waa laga warhaya, waa laga warhaya. Marka reer SSC na maanta waxa weeye nabadgelyada ay ku taamayaan oo booliska iyo nabadgelyada ay kaga shaqaynayaan. Laakiin hadda ka bacdi meelaha xuduudaha ee laga soo gudbo iyo cidda xitaa wadada, magaranaysa, aan wadadii ahayn soo marta, wiilal baanu u qaybin doonaa halkaa jooga. Ha wadada laamiga qof ka soo dega, magaranaysa, aan meel kale soo mara, shaqa adag baanu ka qabanaynaa noocaas dadka. Hadda ka bacdi ma dhici doonto insha Allah sida aanu ku hanweynahay. Dadka reer SSC iyagaa wada boolis. Aad bay dadku hadda ula yaabeen, ula fajiceen arrinkan mukhaabaraadka ah ee naloo soo waariday ee meel kale nalooga keenay si annaga maamulkayaga iyo deegaankayaga loogu suurad xumeeyo. Waxay ku tusaysaa shaqada hadda meesha waxay marayaan. Laakiin maxaanu ka qaaday? Dhiirigelin, kalsooni. SSC wallahi been idin sheeg, kalsooni iyo dhiirinaan bay ka qaadeen, sababtoo ah waxaa la arkay waxan hadda waxa wada. Waayo ninkan hadduu magaalada deganaan lahaa, cidina ma awoodin inay laga afduubo magaalada bartamaheeda, may awoodeen. Magaaladu waa nabadgelyo, qofka waxaa ka dhex samayn kara oo reer SSC na ma jiro, ma jiro. Qof aanan magaalada ogeyn oo iska imaan karana ma jiro. Marka runtii waxay ku tusaysaa ninkan. Marka sababta hadda ninkan loo taargargareeyey baan idiin sheegaya sida aan anagu ogna. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimi ninkani magaaladu yimi, markuu magaalada yimi wuxuu la sawirnaa sawir inta badan la wareejinaya baa jira oo ah taliyaha ciidanka booliska ina Diyaano iyo Cabdimadoobe isagoo la sawiran. Markii horena ninkaasi waxaa la yiri berigii hore iyagu ka tirsan. Marka si loo suurad xumeeyo la yiraahdo meeshan Shabaab baa jooga iyo waa kan waxaas barnaamij nooca, adduunkuna hadda wuu ka warhayaa, beesha caalamka og, dowladda Soomaaliya og. Arrimihii hadda xajmiga lahaa ee ra-iisul wasaaruhu gobolka ku yimi oo lagu soo horjeeday ayay qayb ka tahay, ayay qayb ka tahay. Marka reer SSC way soo jeedaan, kiiskaasna xalkiisa iyo baadhitaankiisa iyo meesha uu ka yimi waa la helaya, waa la helaya. Hadduu annaga xagga iyaga ka yimi waanu soo heli doonaa, laakiin hadday meel kale ka timi oo ninka saldhigiisu ahaa Garowe oo aanan ku ogeyn oo maalin Laascaanood joogay, dee meeshii uu aaday uu ku noqday, annagu ma annagaa dabada galnay? Markii hore annaga booliskaygu maba ilaalinayn, maanaga ka warhaynay annagu ninkan shaqadii u hayay maana ka warhayn. Qof magaalada iska yimi camal buu ahaayo, dee dad xafladaha ka qayb gelayay, laakiin inuu annaga xaggaa ka tirsanaa waxa weeye anigu saan ka warhayo ma aanan ogey. Hadda un baan anagu ku baraarugnay hawshan. Marka hawshaas waa sidaa, laakiin reer SSC dareen weyn baa galay markan, dareen weyn ayaa galay. Hawshuna hadda meel wacan bay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa reer SSC, maamulka aad dhisateen dad badan baa kasoo horjeeda oo aan jeclayn nabadgelyadiina, dad baan jeclayn. Waa kuwa kuwii gooni goosadka Hargeysa jooga ooyaya, waa kuwa albaabada isku soo xidhay, waa kuwa ka sheekaynaya maanta albaabadii oo dhan uu ku xidhma, farihii ka xidhma yaa ilaa iyo lacag 80 milyan in ku dhow baa mashaariicda Laascaanood lagu hirgelinaya. Gabadhii ugu sarreysay madaxa ahayd ee reer SSC China safaaraddeedaanu geynay si arrinka loo xoojiyey SSC iyo China, safaaraddii Turkiga bahalkeer ahayd, luuqadda bahalkeer ku halkaasaanu geysan. Shaqada marka gobolka socota cid walba way ka warhaysaa sida ay wax u socdaan. Marka si naloo suurad xumeeyo oo la dhaho meesha ammaan ma jiro, waa in falal badan oo guracaan dad ay isku dayaan. Laakiin ciddii aanu ku helno sida waxaan ula dhaqmaynaa baan ku iri, weliga dad bili aadan aan loola dhaqmin inaan isku dayaan inay ma garanaysaa intay meelo kale nooga yimaadaan inay deegaanka iyaga ka abuuraan fidmo iyo waxaan meesha jooginba. Hadda SSC way hanaqaadeen, Ilmaadeerayaa, loo joojin maayo, una malayn maayo. Hadda waxaad aaminsantihiin SSC inay gadaal u laabanayso? Ma taasaad aaminsantihiin idinku? Maya, SSC waa say u dhaqaaqday, waa say u dhaqaaqday, cagaheeda ugu istaagtay. Ilmaadeeraya, cagaheeda siday ugu istaagtay weeye. Ama qayliya ama ooya ama indhaha biyo ka keena ama waxaad doontaan akhriya. Ha, mudaharaad waa idiin fulan yahay, ilmaadeer, mudaharaada, mudaharaada. Laakiinse runtii maanta SSC way ka soo gudubtay. Awal intaa iyo inka badanna inaadeer waa laynala rabay, laakiin hadda dadku way soo jeedeen, Ilaahay xamdigii. Maanta ilaa iyo xalay waxaa laii sheegaya dhammaan in meelaha deegaanadeeda, meelahaas oo dhan in ciidamo la geeyey, ammaanka, nabadgelyada, xitaa dhaqdhaqaaqa qofka magaalada ka imaanaya la qabto, la baadho, la waraysto cidda uu ahaa, meesha wuxuu ka qabanayey. Hadduu reer SSC yahayna dee sida caadiga loola dhaqmo, laakiin haddii qof kale uu yahay banaanka ka yimi, gaadhiyaasha aan wadooyinka saxda ah soo marinna iyaga ciqaab adag lagu dhufto, kii lagu helona aanu ganax ku rigno, isagana aanu xabsi dheer ku xukunno ama aanu garaacno, ul baanu kala daalino qofkii aanu ku aragno in waddo aan waddadii ahayn uu soo maro. Oo hadda marka anu waxaan aaminsanahay dhiirigelin bay inoo tahay, shaqo badan baa socota deegaankeenna, waa waxa weeye waa u tashanay. Tolka halkaa jooga iyo cid walba halkaa joogana way nagu garab taagan yihiin. Cid walba hadda maanta waxay ka warhaysaa kiiskan halkan ka dhacay ee halkan loo soo waariday, ummadoo dhan baa og. Waxaa la rabay in la fashilkii ku yimi ra-iisul wasaaruhu Laascaanood inuu yimaado oo magaalada bartamaheeda lugeeyo ayaa dad ka soo horjeeday, ayaa dad ka soo horjeeday. Dadkii ka soo horjeeday baa sheekadan halkan keenay, meeshay doonayna ka yimaada. Laakiin hadda kabacdi meelo badan baynu iska eegi doonaa, Ilaahay idinka. Hawshu waa sidaa. Ninkaasna wasiirka cadaaladda ayaa goordhow hadlaya. SSC hawshiina gacantaanu ku haynaa. Reer SSC nin walba wuxuu ogyahay kiiskani meesha uu ka yimi iyo waxa uu ahaa iyo sababta loo keenay meesha iyo sababta loo soo waariday ayuu ka warhay. Marka hawlaynu ognahay weeye, naxdin inaguma reebayso, waxna inay yeeli mayso. Cid walbana taasay ka warqabtaa, cid walba taasay ka warqabtaa. Waayo ninaan annaga deegaankaya ka shaqayn oo aanan ka warhayn oo shacabka iyagu ogeyn meesha uu deganaa iyo wuxuu qaban jiray, xitaa staff uma aanan samayn. Waayo haddaan ognahay waxbay ahaan lahayd. In la yidhaahdo deegaankana lagu dilay uun keliya baa looga dan leeyahay macnaawiyan intaa wey. Marka reer SSC indhaha fura, shaqo badan baa inoo taalla. Waxaadna ogaataan mudaharaadkaas wax badan baa dadka u dheer. Dadkan ooyayo goonigoosodka oo meelaha ka qaylinayaan, idinku hawshiina iska wata, ilmaadeeraya. Umalayn maayo hadda inaad tan celin kartaan oo maamulkan SSC Khaatumo la aqoonsaday oo beesha caalamka oo ninkii Swan ahaa imaanayo. Swan baa imaanaya maalin dhow, May dhammaadkeedu imaanaya. Xasan Sheikh baa soo socdo, hadda invitationkii la hayaa. Haddaad celin kartaan iyo haddaad qaylin kartaan iyo haddaad adimi kartaanba waynu arkaynaa. Ha, waa xaqiiq wey. Marka meeshan kuwa marka iyagoo suura xumaynayoo leh, haddana waxa ay faafiyeen oo ay yidhaahdeen waxaa lagu dilay Gooja Cadde, waa beentood. Meeshana la geeyey ninka maba ahaba, maba ahaba meesha saldhigaas, maba ahaba saldhigaa. Ciidan baa degan, ninkana maba ay aqoon, mana aha meeshaas. Waa been, waa wax fake newska ee lasoo geliyay meesha. Ninka maba aha meesha laga helay meydkiisa, waa meel kale. Anugu hadda ma rabo inaan sheego, laakiin waa meel kale. Marka anigu hadda warbixinta ka hordhici maayo, way soo bixi doontaa, waynu ogaan doonaa kiiskan. Markaa dad badan baa hadda tuuno badan baa jira, dad badan baa baaritaan lagu hayaa. Waxa weeye maamulka iyo laamaha ammaanka waa in arrinkaa looga dambeeyaa, ha looga dambeeya. Halkaa ka warsuga, sourciga ugu saxsan halkaasaad ka helaysaa. Waayahay, halkaasaan kaga tegayaa, ilmaadeera. Idinkana intaasaan idinku baraarujinaya, ilmaadeeraya. Mid baa wuxuu soo qoray aday waa kaa kii qalbada Jilib iyo Laascaanood. Dee oy, inaadeer iska oy. Jilib iyo Laascaanood waa meel magaalo nabad ee maxaad ka qabanaysaan hadda? Waa meel nabada, addoon yo addoon ku dhalay. Inaad oydaan iyo inaad cabaadaan iyo wax weeye wax kale waa idin og yihiin, laakiin ha bal idinku waa kaas intaad wax doontaan akhridaan, adduunkaa idinka aqbalo. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya arrinkaas. Ninkaa kiiskiisa gacantaanu ku haynaa. Wiilkaasi nin reer SSC u ahaa ninkaasi, laakiin kiiskiisa dad markii horeba daba socday ayaa jira. Annagu hadda anu warbixinta waxaan hayaa inuu noqday oo deegaanadu ka yimi ku noqday, meeshii uu ka shaqeynay ku shaqeey. Xitaa waxa weeye baaritaanka aanu samaynay wuu socdaa.
Ninkan marka baaritaan badan ku samaynayna, baaritaan baan ku samaynayna, sababtoo ah ninka kiiskiisa cidda gashay waa cid isaga la socotay ama la shaqaynaysay ayaa kiiskan gashay. Ma aha dad annaga naga mida oo asxaabteenna ah ama dad reer SSC ah, laakiin waa nin shaqadiisa ninkan si fiican uga warhayay. Waxa waa kiiskan galay, ayagaana meesha keenay meydkiisa, meel kalena laga keenay meydka. Meesha la dhigay maalin meel kale lagu soo dilay ninkan. Marka kiiskii hadda baaritaan buu ku jiraa, hawshaa waanu wadnaa, ummadduna way aragtaa, Soomaalina way aragtaa, laamaheenna ammaankuna way arkaan sida wax u socdaan. Meesha aanu isnidhaahno tuhunkiina hadda meelo badan.